Bil dhalataa lagu wada sugaa, kowdhe.
Hay abti.
Sida bil dhalataa lagu sugayaa. Waxaan rabaa kow storiga. Waxaan maanta la hadlay Somaliland, la hadlay galabta. Markaa wixii arkay kala ordaa dhacay, hawshii meel fiican noo mari, laakiin waxaan rabaa inaad dhegeysto reportkaaga. Horta say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kalaa joogta?
Abti, Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaa isma arkina, maxaa guriga hadduu aadaynaa programka inta
Qadkuu kaa go'aya, meel fiican la istaag. Qadkuu kaa jarmayaa, meel fiican la istaag.
iigu sheegtay. Maya, nin naag is qabaanahay ani, adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye sugan. Halo.
Haa, meel uskaa la fadhiisa.
Halo.
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay, programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay, aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan. Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa. Haye.
Ani maba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oynaha arkay, waa la ooyey. Sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaada aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa i xanuunayay. Qadra sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka. Hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamte? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay, "Weligaa uu muran lay wadi jirta." Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalay dharkayga maba iska siiba inaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay, labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhahay qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid.
Haye.
Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadi iga imaato, waxaan ku dhahay, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa?" Aan ku dhahan, dumara ahaye, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa?" Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka telefoonka, teleefanaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmuuli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhahaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyran qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaaya iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedou ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhana idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo habar jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma isaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray? Asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray,
Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furto, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayara kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, weligiis buu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyna mogtahay, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo waxaas
War telefoonka aniga teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalinta isguursan ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdhehen abtiyo ani hadda waa kasii baxaya.
Taleefanada saana mar walba lee soo garaaca ma fahamtay?
Okay, su-aasha kale waxaa waaye Guriga lagu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanahay cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa, guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib chance ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta hartan Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Haa.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo lahayo marqaansanaayo ku lahaa, waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadshay, adig yaa very busy kaasano.
Haa, ani waxaan u malaynayay arrin kale.
Hadda waca ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadhi ka dilay?
Aa laga wareysanaya.
Aan kala hadlaa.
May, Daahir, Daahir, nooga ona keen, nooga ona keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bes, ha nafisto, way seexanaysaa. Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacaladu kugu dhacday dheh.
Wallaahi billah, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bowe. Wax kasta waa iska soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa usoo jeeday in la xiro, 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan soo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa damintay, qofaa damintay ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Haa, nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysanay, ma ifahamti? Geed dhari, geed dheeri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.